السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبتي في الله، إخواني وأخواتي. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta tilmaamaynaa waqtiga aynu galnay. Waa waqti maaragtay qabow, isla markaana habeenkuna uu dheeryahay. Dadkii wanaagsanaa waqtigan oo kale aad bay u jeclaan jireen, isla markaana waxay uga faa'iidaysan jireen cibaadaadka kala duwan oo laga yaabo waqtiyada kale in ay ka culus tahay ama ka hawl badan tahay. Cibaadaadka waxaa ka mid ah cibaadaadka sunnaha ah, sida soomka sunnaha ah, sida salaatuleylka habeenkii loo la tukado ayaa ka mid ah. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waqtigan aynu joogno habeenku waa badan yahay, habeenku waa badan yahay oo maaragtay saacadaha habeenku waa bataa. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu hurdada ka dhergi karo markuu habeenka qaybta hore seexdo, inuu maaragtay xilli badan oo habeeni haddana soo harayo, isla markaa xilliga uu qofkaasi markaa intuu kaco Ilaahay daraaddi u kaco, maaragtay duco iyo salaad uu markaa galo oo uu ka faa'iidaysto waqtigaas. Halka waqtiga kale habeenku gaaban yahay, laga yaabo in ay maalintii hore usoo degdegto oo maaragtay waqtigii uu ka yaraado qofkii. Tan waxa weeyaan habeenkii uu dheer yahay, faa'iida halkaa ku jirta. Faa'iidada labaad ee ku jirta waxa weeyaan xagga waxa weeye soomka. Soomku had iyo jeer qofku markuu cuntadii iyo cabiddii iska daayo, waxaa laga yaabaa inay soo waajahdo haraad iyo maaragtay gaajo ay soo waajahdo. Laakiin marka maaragtay maalintii qabowdahay, haraadkii wuu ka baxayaa meesha, haraadkii waa yaraanaya, isla markaana maalintiiba kooban oo soomka waqtigiisina waa soo ururaya, waa soo koobnaanaya, wuu soo yaraanaya. Marka waa labadaa faa'iida ku jira, labadaa faa'iida ayaa ku jira. Waa in lagu baraarugsanaado oo labadaa faa'iide ku jira aynu ka baadhbaadhno, soomka sunnaha ah ku dadaalno, maadaama waqtigii gaaban yahay, maalintii gaaban tahay, qaboobisna ay tahay, oo qofkii maaragtay haraadkii iyo maaragtay diiftii uu ku keeni lahaa soomku aanu maaragtay badanayn, isla markaana waqti habeenku badan yahay oo maaragtay qofku markuu iska seexdo xilli hore habeen aad u badan haddana uu soo harayo, oo markaa qofku duco iyo salaad iyo maaragtay uu wado. Maxaa yeelay waqtigaas waa dadkii wanaagsanaa da'bigooda ama dhaqankoodii wuxuu ahaa inay xilliga dambe habeenkii ay u kacaan duco iyo salaad, ay u kacaan duco iyo salaad, inay u kacaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay maaragtay baryaan oo amuurahooda o dhan ay Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigtaan. Arrimahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u bandhigatid waqtiyadaas adiga oo qof walba ninba meesha bugtaa isaga bilbashaa baa layidhi. Marka haddii xanuun ku hayo, haddii baahi shaqo ku hayso, haddii baahi awlaad aad qabto oo awlaad u baahan tahay, haddaad maaragtay waxa weeye xanuun iyo dhibaato Ilaahay subxana watacaala kugu imtixaamay aad doonayso inaad ka ducaysato ood Ilaahay caafimaad weydiisato, kulli yacni shay kasta oo baahiyahaaga ah ood baahan tahay inaad xilligaa Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigato oo aad u sheegto. Waana xilliyada wax la aqbalo, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu ka aqbalo acmaasha. Intaasaan jeclaystay maanta inaan baraarujiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.